Horta waan salaamayaa shirkiinan sharafta leh, si gaarana waxaan u salaamayaa guddidii arrintan gashay ee annaga noo timi, iyagoon dan kale naga lahayn inay asliyan iyo aasaasiyan noo wareystaan mooyaane.
Diwaan soo dhaweyna insha Allah wixii aad soo gaabisaan waa qasab in loo hoggaansamo, maadaama arrintan ay muxuu ahaa soo yar noqnoqotay.
Horta go'aankan inaanu qaadanno dee kalsoonidaan u bixinayba oo kalsooni baan ku bixinay inaanu qaadanno. Nin waxaa la yidhi wuxuu yidhi diiday, wuxuu dhalayna wuu diidaa.
Guddidu markay aragtay in khilaafka golaha deegaanka ee degmada Salaxley aanu ahayn mid salka ku haya khilaaf sharci.
Habeennimadii xalayna Hotel Iska ee ku yaala magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagu xalinayo khilaafka u dhexeeyey golaha deegaanka degmada Salaxley, waxaana kulankani soo qabanqaabiyey guddiga xalinta khilaafka golaha deegaanka degmada Salaxley oo ka koobnaa 9 xubnood oo ka kala socday ururka Gaaroodi, guddiga Sahan Barwaaqo, dalada xoolo-dhaqatada beeralayda Noolays, ururka horumarinta degmada Salaxley iyo ganacsatada deegaanka oo ka koobnayd 3 xubnood, iyagoona sidoo kale ay goobjoog ku ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Aska guddiga isxilqaantay waxaa budhigu ahaa islamarkaana hiigsanaysay sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka ragaadiyey golaha deegaanka degmada Salaxley. 2, kasbashada kalsoonida xubnaha xanafta u dhexayso ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Kii bishii 11aad 2023 ayaa guddiga khilaafaadka golaha deegaanka degmada Salaxley waxay kalsooni buuxda ka heshay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley markay la kulantay 1, xildhibaanada golaha deegaanka, 2, guddiga odayaasha degmada Salaxley, 3, dhalinyarada Salaxley, 4, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, 5, ururka haweenka ee degmada Salaxley. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana halkaas ka hadlay xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka golaha deegaanka degmada Salaxley, iyaguna sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley.
Caawar waxaynu u joognaa guntii iyo gabagabadii inaynu go'aankii soo saarno. Kolley go'aankaasi wuxuu noqon doonaa uun mid aan cid kasta ka farxin, laakiin danteenna guud inaga wada farxin doona. Runtii waxaa ceeb inagu ah, waxaa runtii ceeb inagu ah inagoo dhammaan geyga Soomaaliyeed dadkii talada iyo tusaalaha iyo kala saaridda ummadda loo abtirinayay iyo hoggaanka in 2 sano iyo badh degmo yaroo aynu degno oo aan cid kale inagu saddexayn ama inagu labayn in aynu maqalno hoggaankii degmada is haysta oo wax allaala wax u dhaqaaqaya ma jiraan. Taasaa horta ceeb inagu ah. In aynu iska soo afjarnana caawa aynu halkan u fadhino. Waxaana jecelahay in qof kasta ama xildhibaan kasta uu go'aankaas siduu horeba kalsoonida noo siiyey inuu caawa qaadan doono.
Marxaladdii koowaad eenu marray waxay ahayd inaanu iyaga u yeedhno, waraysi ka qaadno khilaafka golaha ee ragaadiyey ama inta badan jiray, inaanu ka waraysano, qof qof uga waraysano, kalsoonidii ugu dambeysayna annagu aanu siino. Waxay nala gaadhay markii shirkayagii labaad aanu isugu nimi inaanu u istaagno kitaab Ilaahay, inaanu u marray inaanu sagaalkooda dhex u nahay. Kitaab baanu u istaagnay, niyidhi kitaab baan marayaa oo islaama dee waa dhaarsan yahay. Sidaa ayay nagu aqbaleen oon kalsoonida annagu markaanu siinay, iyaguna kalsooni bayna siiyeen oo sagaalkoodaba saxeexoodii waanu haynaa.
Horta waan salaamayaa shirkiinan sharafta leh, si gaarana waxaan u salaamayaa guddidii arrintan gashay ee annaga noo timi, iyagoon dan kale naga lahayn inay asliyan iyo aasaasiyan noo wareystaan mooyaane. Ilahay horta waxaan idinka baryayaa wax kastoo soo goysaanba in Ilaahay xasanaadka idin siiyo. Sababtu waxa weeye nin weliba meeluu xoqonaya kolley waa soo taabatee, mid dhibana ahaa iyo mid laga dhibanaaba. Marka waxa weeyaan mar walba horta idinku sharafaa naga mudanti, arrinkiinana waa aqbalana.
Runtii kelmaddu way kooban tahay iminka malaa sida idin qorshaysan hadalka u dambeeyey. Sidii markii horeba arrintaan muxuu ahaa idinku soo dhaweynay, aynu kalsoonida idiin siinay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Diwaan idin soo dhaweyna insha Allah wixii aad soo gaabisaan waa qasab in loo hoggaansamo, maadaama arrintan Ay muxuu ahaa soo yar noqnoqota sida saxdiina ay ahayduun in xeerarka iyo sharciga runtii loo raaco, waata meesha ka yar baxsanay taa ahayd, maadaama dadkii deegaanka ee muxtarimka ahaa qaybe arrimaha bulshada tihiin inay qayb ka ahaadaan wax kastoo xalku ku jiro, runtii muhiim bay noo ahayd. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dib baanu maaragtay insha Allahu tacaala discussion u geli doonaa. Dee Axmed Bulaalana waxaan iminka u sheegi waayo, dee mar kale u sheegi maayo, ilaa maalintooda joognana runtaas u sheegayey. Runtii ha qadhaadhaato ama ha macaanaatee, go'aankaa waynu qaadanay. Axmed Bulaalana waxaan leeyahay adiga isbeddel baa lagaa doonaya.
Horta go'aankan inaanu qaadanno dee kalsoonidaan u bixinayba oo kalsooni baan ku bixinay inaanu qaadanno. Nin waxaa la yidhi wuxuu yidhi diiday, wuxuu dhalayna wuu diidaa. War go'aanka annagu intaasoo cidgala ka horkici mayna, waanu qaadanay. Laba qodob, midna waan taakiidinaynaa, midna waxaan leenahay cabashaan ka yar muujinaynaa. Horta 6da bilood waxaan leenahay inaad saddex nooga dhigtaan ayaan idinka codsanaynaa. Dee midna waa taakiidinaynaayo xeer 23 iyo xeer hoosaadka taasaanu ku adkaynaa intaa lagu dhaqmo.
Mas-uuliyadduna waa shay qaaliya. Mas-uuliyaddu waa shay qaaliya, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo lagu helo ajar aan xad lahayn. Waa shayga keliya la tilmaamay qofka cadaalad la yimaadaa inuu noqonayo kuwa loo hadheeyo maalinta qiyaame. Oo nebigu markuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh, wuxuu ugu horreysiiyey imaamun caadil, qof mas-uulah oo cadaalad sameeyey. Markaa mas-uuliyaddiiyo loo dadaalayoo loo hagar baxay, jannada noocaasaa lagu helaya. Mayo dad kalsooni la siiyeyoo la yidhi dadkaasaa na xukuma, inaynu dhammaanteen ku wada golun bay la tahay. Oo dee ballan waxaa la yidhi dadkana waxa weeye xadhiggaasaa xidha, raggana xadhig baa xidha, dumarkana meher baa xidha. Waxa weeyaan wixii lagu ballamaa waa inuu sidiisii ahaado.
In halkii hore aynaan dib uga naqanay, hore looga sii socdo, waayo waxa weeyaan 2 sano iyo badh ayaynu maanta khilaaf ku dhex jiray. Kolley iminka tan ma caawa aynu xalkeeda soo saaray waa markii saddexaad ee aanu gallo. Waxaanan filayaa sidaa caawa loogu duceeyey ee maaragtay loo aqbalay inuu insha Allahu inuu Ilaahay noogu hagaajiyo.
Diiniyan markaad ballan cid la geshid, ballantaasi siday tahay waa inaad u qaadataa. Laa cahda lah liman diina lah, laa cahda lah, ballan ma laha oo diin macnaha ma laha qofka aan ballan lahayni. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam calaamadaha qofka munaafiqa lagu gartay inay yihiin wa idaa caahada qadar, hadduu ballan galo ballanka inuu fuliyo. Ballantaa laga qaaday iyo saxeexaa laga qaaday dee waa ballan ay galeen, wixii halkaa ka soo baxaa inay ku qancaan waa arrin waajiba oo sharciya.
Juhdigaa iyo dadaalkaa ay guddidaasu gelisay iyo kaa inaga lafteenna intan kale caawa loo yeedhay, dee juhdi hawl yar ma inaan gelinaynaa, goorta aweydeen baynu fadhinaa. Marka Ilaahay wuu inoo hagaajinayaa. Go'aankana haddii la soo saaro oo guddi la igmado oo la diro oo hawl loo xil saaraa ay soo saarto, waa lagu qasban yihi.
Waxaan idinka codsanayaa go'aankaa inaydaan nagaga kicina qaadataan oo liqdaan oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka kula shaqaysaan. Maayarkana mid baan kula dardaray: maayar, nin keligii taladiisa ku guuro waa nin orgir rartay baa layidhi. Keligii haddaad taladaada istaa ku guur ma shaqaynayso. Raggan waa rag lagula soo doortay oo golihii deegaankii dadku soo doorteen. Inaad talada wax ka siiso guddiyadaad samaysay, aad dhaadhiciso shaqada oo guddi waliba shaqadeedii qabsato, adiga iyo waxay kaa go'aysaa maayar ku-xigeenka.
Dar cusub iyo hawl dib u kacabadayn cusub ha la bilaabo. Wixii inaga qaldanaa saxa, hawsha sidaa inoogu dhammeeya. Guddidan horjooga ah ee maaragtay Xaaji Cabdi Bedel iyo Sareeye Dhaqan iyo maaragtay nimanka dhalinyarada ee kale ay ka wada mid yihiin ee Sidiiq iyo waa runtii dee degmada xoolaa la geliyo, wanaag baa la geliyo, waxa la doonaya inay wax inoo noqoto. Marka idinkuna korjooga oo dee go'aamada waa la qaadanaysaan. Hadda shaqadii baa kula jirtaan, innagana saasoo kale inoogu soo bandhigi doontaan. Haddii aa aragtaan inaanay imanahaynba oo wixii la sheegaya ay caddaato, dee waxa weeyaan 6 biloodba laysla gaari maayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu guul Iyo sharaf inagu gaadhsiiyo.
Ugu dambeyntii, guddiga xalinta khilaafaadka golaha deegaanka degmada Salaxley ee halkaasi kaga dhawaaqeen go'aamadii ay soo saareen.
Guddida xalinta khilaafaadka golaha deegaanka ee degmada Salaxley, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii 11aad 2023 ayay guddidani si iskeed ah isugu xilqaantay xal u helidda khilaafaadka golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Guddida xalinta khilaafaadka golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo ka kooban 9 xubnood oo ka kala socda ururka Gaaroodi, guddida Sahan Barwaaqo, dallada xoolo-dhaqata beeraleyda Noolays, ururka horumarinta degmada Salaxley iyo ganacsatada deegaanka oo ka koobnayd 5 xubnood. Aasaaska guddidan isxilqaantay waxaa buddhig u ahaa isla markaana ay ihigsanaysay: 1, sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka ragaadiyey golaha deegaanka ee degmada Salaxley. 2, kasbashada kalsoonida xubnaha xinaftu ka dhaxayso ee xildhibaanada degmada Salaxley. 30-kii bishii 11aad 2023, guddida xalinta khilaafaadka golaha deegaanka degmada Salaxley waxay kalsooni buuxda ka heshay xildhibaanada degmada Salaxley. Guddidu waxay la kulantay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley, guddida odayaasha degmada Salaxley, dhalinyarta degan degmada Salaxley, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Salaxley, ururada haweenka ee degmada Salaxley. Guddidu markay aragtay in khilaafka golaha deegaanka ee degmada Salaxley aanu ahayn mid salka ku haya khilaaf sharci, balse uu khilaafkaasi salka ku hayo: 1, in golahu baalmaray meelmarinta xeerka xeer 23 2019 xee ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeer hoosaadkii u yaalay golaha. 2, inaanay jirin haba yaraatee wax maamul daadejin ah. 3, in golahu aanu weelaynin waxna inaanu golahu weelaynin waxa ka soo baxaa kalfadhiyadooda. Guddidu iyadoo ka dharagsan awoodaha iyo mas-uuliyadaha golaha deegaanka ee ku xusan xeer nambar 23 2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Sidaa darteed, guddidu markay daristay, xaqiiqsatay, isla mar ahaantaana ay ku qanacday in khilaafku golahu yahay mid u baahan sixid iyo toosid si loo xalliyo khaladaadkii hore iyo murankii horee jiray, guddidu waxay soo saartay go'aamadan hoos ku xusan. Go'aanada guddida: 1, in la dhaqangeliyo laguna shaqeeyo xeer nambar 23 oo ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeer hoosaadka u yaala golaha deegaanka ee degmada Salaxley. In la sameeyo maamul daadejin rasmi ah laguna camal falo. In laga shaqaysiiyo guddi hoosaadyada golaha sida guddida howlaha guud iyo guddida arrimaha bulshada. In 5 xubnood oo ka mid ah guddidan xallinta khilaafaadku ay korjoogtayn doonaan fulinta qodobadan muddo 6 bilooda. In guddida fulinta ee hadda joogtaa ay xilka sii hayso, balse talada laysu joojiyo oo la wada tashado lana tashado guddi hoosaadyada golaha iyagoo raacaya xeer hoosaadka golaha iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Magacyada guddida: Dayib Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddida; Sidiiq Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka guddida; Muxiidiin Xasan Aadan, xogeyaha guddida; Deeq Cusmaan Daahir, Xaaji Cabdi Bedel, Injineer Axmed Maxamuud, Farxaan Cawil Cabdilaahi, Sarreeye Dhaqan Yaasiin Maxamuud Aadan, Axmed Naasir Cabdi Xasan. Wabilaahi towfiiq.